Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in ay joojinayso taageerada ay siiso unugyo ka tirsan ciidamada booliiska ee Somaliland ee loo yaqaano RRU, SPU iyo CTU. Arrintaasi waxaa shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanuu sheegay in 31-ka bisha Maaraj ee sanadkani ay istaagayso deeqaha ay siin jireen Ingiriisku ciidamada booliiska. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa maruu ka hadlayay heshiis dhex marayey Somaliland iyo Midowda Yurub, waxa uu Midowda Yurub usoo jeediyey inay kaalintaasi buuxiyaan. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi ka mid ahaa.
Organs are working together. The police of Ethiopia is working with our police, the immigration, the national army. We have got a constant meetings and we are working together.
Booliska Etoobiya waxay la shaqeeyaan booliska iyaga. Ciidamada laanta socdaalka iyo ciidamada qarankuna si wada jir ayaa u shaqeeyaan. Waxaanuna yeelanaa kulamo wada shaqayneed, laakiin wax xidhiidh ah ama shuraakaa lama lihin dowladda Soomaaliya. Dhab ahaan, fadhiisimada argagixisadu waa Soomaaliya. Annaguna bishii ama labadii bilood ee u dambeeyey, ciidamadayada booliska iyo kuwa laamaha socdaalku waxay sameeyeen howlgallo, waxayna ku guulaysteen oo ay qabqabteen kooxo argagixisa ah. Waaxaha garsoorka iyo xeer ilaalintuna waxay xidheen ilaa 100 kiis oo ku saabsan argagixiso, kuwaasi oo dadkii loo qabtay la xukumay. Dowladda UK oo taageeraysa ciidamada RRU, SPU, CTU ee la dagaalanka argagixisada waxay taageeradeedii ku eg tahay ama ay dhammaanaysaa 31-ka bishan March 2020-ka. Sidaa daraaddeed, mudana safiir, waxaanu sugaynaa in dowladaha xubnaha ka Midowda Yurub noo buuxiyaan kaalintii UK.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.